Annagoo joogna garoonkii Xaaji Daahir Stadium oo halkan mas-uuliyiintii, wasiirkii, maayarkii, xildhibaankii, waxaanu halkan u nimidnay inaannu soo eegno amba maad aragtay soo xogaal waraysanno qaabka uu socdo dayrkii dumay oo si habsami oo wanaagsan u socda. Maayarkuna dee roobkii, maad aragtay, roobkii maalmihii dhaweytoole uu daayo saameyn ku yeeshay dayrkaas oo dayrka ku wareegsan garoonka oo ah, maad aragtay, ku iska xajinaya roob walboo yimaada iska xajinayana maaha, waa ku dayrku uu taagan yahuun, laakiin roob ufalaya hadduu yimaado waa ku saamayntiisa le. Taasoo markaasi xukuumadda iyo maayarkuba ay ballan qaadeen. Maayarkan Ilaahay khayra siiye uu gunta dhiisha iskaga dhigay maalintii uu roobku dumiyey, maalintii ka dambaysayba oo howlgalkeedii uu bilaabay.
Intaa kabacdi madashaan joogna waa garoonkii weynaa Xaaji Daahir. Waa mashaqadii barwaaqadii iyo roobkii ka dhacday. Intani waa hawl yar, Ilaahay mahadii weyn hadduuna garoonka biyogelin, laakiin hufadii unbaa taabatay. Waxaana mahad ballaadhan recoveryga iyo dib u samaynta ugu mahad celinaya golaha deegaanka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa inay garoonka kowna taagnay, laakiin u baahan in la garab qabto guddoomiyaha golaha deegaanka sida kadiska ee wasiirka wasaaraddu.
Waxaanu iminka joognaa garoonkii weynaa ee gobolka Awdal. Waxa weeyaan garoonka oo maalmihii dhoweyd ay ka soo gaadhay nimcadii inagu dhacday. Alxamdulilaah, Ilaahay baan ugu mahadlay. Nimcadaasi ayaa intani inaga soo gaadhay oo ah garoonka oo gees ka dumay. Waxaana weeyaan dadka maalintii roobku da'ay, maalintii ka dambaysay, meeyarka halkan waan ka daawanaya anigoo Hargeysa jooga oo uu leeyahay: "Intan anaa ku filane, waar dadweynaha kalow dibad iyo dalba ka soo qayb gala dhismaha garoonku, dhammaantii wuu wada dumayahay." Markaa waxaan wasiir u aad iyo aad ugu hambalyaynayaa meeyarka oo arrinkaasi naga dulqaaday.
Howl maalmeedkayga shaqo, wasiir, hawshan maalintii dhoweyd 3 cisho ka hor garoonka waxa ku dhacay roobkii dabaysha lahaa, nimco waliba nusqaanle ayaa taabtay, intaabaa duntay. Maalintii labaadba waan bilownay hawshiisa, way socotaa. Mashruucan waxaa ku baxaya waa $11,000. Injineer Hori baa fulinaya. Garoonku markii hore wuxuu u dumiyey waa la cameeyo, kaabadaha iminkaan gelinaynaa kuma jir. Shubkaa iminkaan shubnay foundationku ma laha, shubkii sarena ma lahayn, jaajuur leesa saaray unbaa ahayd. Garoonka intiisa kalena in wax laga qabto u baahan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay innaga oo iskaashanayna xukuumadda iyo dadweyneba in garoonka intiisa kalena la daayactiro.
Walba nuqsaan leh. Dee waxa weeye munaasabadda imika halkan aan dul taagannahay waa dayrkii garoonka Xaaji Daahir. Marka haddii aanu muxuu ahaa maayarku dee markiiba ka howlgelinna, dee sidan unbay way baaba'sanaan lahayd oo iyadoo sidana imika umaynaan imaadneen. Waxaa marka hore xusid mudan ama kolley mahad celin, mahad Ilaahay baa iska leh, laakiin marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maayarka magaalada oo markiiba muxuu ahaa ka jawaabay, yani maaragtay, garoonka dhibaatada soo gaadhay ee nimcadaa Ilaahayna siiyey, roobku muxuu ahaa soo gaadhsiiyey, dabiicigii soo gaadhsiiyey. Umana baahnaa in muxuu ahaa propaganda iyo laga sameeyo muxuu ahaa waxaan muxuu ahaa soconaynin, laakiin waxaan runtii aad iyo aad ugu bogaadinayaa uguna mahadnaqayaa maayarka degmada inuu markiiba muxuu ahaa jawaab ka bixiyey, muxuu ahaa bilaabay dhismihii iyo shubkiina imika uu socdo aan dul taagannahay ood aragtaan. Muxuu ahaa taas waxa weeye kolley laa shukra cala alwaajib, mas-uuliyaddiisii iyo shaqadiisii bay ahayd, laakiin de mas-uuliyaddii iyo shaqada dadku muxaa sidaa ugama wada jawaabaan. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa maaragtay sida degdega ah ee muxuu ahaa markiiba jawaabta uga bixiyey una bilaabay inuu repair gareeyo muxuu dayrkii muxuu ahaa roobku dumiyey.